الاستاذ، شلون تطلع بكفاله؟ راح يقتلنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta milgaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin hayaa qisa argagax iyo cabsi leh. Suuqa bartankiisa ayuu ka afduubtay, kadibna waxa uu kula kacay falkan argagaxa leh. Haddaba xakee bay wax ka dhexeen? Sidee bayse u dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsanayaan muuqaalkan idinkugu soo dawinaya, balse intaynaan muuqaalkeenoo faahfaahsan gelin lahay loobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabta milgaha iyo muunadda leheeda horey inoola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya. Anigoo muuqaalka idin dawinayaba, inoo bilaabo muuqaalkiinoo faahfaahsan. Sanadkii 2021-kii dalka Kuweyt, gabar lagu magacaabo Farax iyo labadeeda carruurta ah ayaa waxay u baxeen suuqa si ay ugu soo dukaamaystaan. Farax iyo carruurteedu intaanay guriga ka bixin waxay wacatay walaasheed oo lagu magacaabo Daana. Sababta Farax iyo walaasheed u wacatay si ay suuqa ugu raacdo ayaa ahayd in maalmihii lasoo dhaafay ama jeerkaas maalmihii ka horreeyey ay soo gaarayeen wicitaanno iyo taleefanaan la garanayn oo u soo hanjabayey. Haddaba Farax iyo walaasheed ayagoo gawaaridoodu wato oo faras magaalaha maraya, magaalada bartankeeda maraya oo suuqa kusii jeeda, ayaa gawaaridoodii waxaa isku gudbay gaari kale, waxaana ka soo degay nin. Gaarigan marka waxa uu si gaara isugu horgudbay gaarigii ay wadatay gabadhii ahayd Daana oo la dhalatay Farax. Gaarigii marka uu ka soo degay kadibna wuxuu aaday dhinacii gaarigii ay wadatay Farax. Labadii gabdhood marka ayagoo argagaxsan, dabcan gabadhan lagu magacaabay Daana ee la dhalatay Farax way argagaxsan tahay ninkan gaariga ka hor jaray ee ka soo degay ee ayadii u hanjabay, kadibna kusii socday gaariga walaasheed iyo waxaan o dhan way la yaaban tahay. Laakiin gabadhii ahayd Farax ninkan way aqoonsatay wejigiisa. Ninkii wuxuu toos u abaaray gaarigii ay wadatay Farax, kadibna waxa uu bilaabay daaqadda inuu ku gargaraaxo, inuu ku yidhahdo "Gaariga iga fur." Laakiin gabadhii ahayd Daana way qaylinaysaa, waxay la yaaban tahay ninkan gaariga walaasheed sii gelaya ee muraayadda u gargaraacaya ee weliba isku dayay inuu muraayadda gaariga xoog ku jabiyo oo halkaa xoog ku galo. Gabadhii ahayd Daana marka wax walba isku dayday, inkastoo walaasheed la socotay, waxa u suurta gashay inay muuqaal ka duubto ninkan iyo waxa uu samaynayay. Ninkii marka gaarigiisuu daaqadii u gargaraacayay, ugu dambeyn daaqadii ayuu furay, gudaha ayuu galay, gabadhii Farax ahayd ayuu xagga isaga tuuray. Yacni kursiga darwalka ayay fadhisay, marka xagga ayuu isaga riixay, kursigii buu fadhiistay, ayana kursigii kale ayuu ku kala tuuray, kadibna gaarigii ayuu xoog u kaxaystay. Gabadhii ahayd marka Daana way qaylinaysaa, dadkii meesha joogay iyo wixii oo dhan, laakiin waxba lagama qaban oo ninkii gaarigu uu la ambaday. Gaarigan marka ninku xoog uu ku qaatay ee la cararay waxaa saaran gabadhii ahayd Farax iyo labadeedii carruurta ahayd ee gadaal ku jira. Gabadhii ahayd Daana marka siday u qaylinaysa, dadkii baa ku soo baxay, booliiskii baa ku soo baxay, ninkii iyo astaamihiisii iyo wixii oo dhan ayay sheegtay iyo muuqaalkii ka duubtan way tustay booliiska ilaamaha ammaanka. Waxaa la bilaabay markii in la raadiyey gaarigii iyo loogadiisii ama taargadiisii iyo xogtiisii oo dhan. Waxaa lagala socdaa marka kaamiradaha ammaanka ee ku xidhnaa magaalada. Kaamaradii ammaanka marka sidii isha loogu hayay oo loola socday dhaqdhaqaaqii iyo gaarigii iyo taargadiisii, ugu dambeyn waxaa kaamaradaha laga arkay gaarigii uu sii gelaya goob isbitaala. Boolisku isbitaalkiiba tageen, su-aalay weydiiyeen mas-uuliyiinta isbitaalka iyo bahda caafimaadka halkaa joogay, kadibna waxay u sheegeen xogo la yaab leh. Intaa kadib waxaa gacanta lagu soo dhigay ninkii oo magaciisii iyo xogtiisii oo dhan la shaaciyey. Meesha waxaa ka dhacay faldambiyad argagax leh. Haddaba sideeba wuxuu dhacay ninkan gaariga markii uu kaxaystay gabadhan iyo carruurteedu ku afduubtay? Xakeebuu geeyey? Sababta uu isbitaalka gaarigu geeyey maxay ahayd? Markii asaga lasoo qabtay muxuu sheegay? Qoyskii gabadhii maxaa ku dhacay? Gabadhii ahayd Farax iyo carruurteedii maxaa ku dhacay? Ma nabad qabaan? Ma dhibaataa gaadhay? Xogahaasoo dhan intaynaan gelin, waxaan ku noqonaynaa sooyaalkii gabadhan Farax ahayd iyo nolosheedii meesha kasoo bilaabatay iyo xilliga ay dhalatay iyo dabeecadaheedii iyo waxaasoo dhan. Xogahaasoo dhan dib inaan ugu noqonno waxay naga caawinaysaa inaynu ogaano waxa meesha ka dhacay iyo ninkii waxa uu sameeyey iyo sababtuu gaariga ninkan u afduubtay iyo gabadha isbitaalka sababtuu u geeyey iyo waxa dambe dhacay ee argagax leh. Haddaba gabadhan lagu magacaabiyey Farax waxay ku dhalatay dalkaasi Kuweyt. Markii ay yareed ama intay yareyd oo aanay qaan gaarin ayaa waxaa kala tegay hooyadeed iyo aabaheed. Taasi marka nolosheeda saameyn xooggan ayay ku yeelatay, oo dabcan carruurta markay isfuraan ama ay kala tagaan waalidiintooda, waxaa soo gaaraya hagaas ama dheelitirnaan dhinaca nolosha ah iyo dhibaato ayaa kasoo gaadhaysa. Marka nolosha hagaas kale ee waalid la'aanta ah, ee korriimo la'aanta ah, ee daryeel la'aanta ah ayay kusoo kortay gabadha ahayd Farax. Laakiin markay qaan gaadhay oo weynaatay, waxaa la siiyey nin in adeerkeeda, oo dhaqanka Carabta ama caadooyinkooda waxaa laisku guuriyaa gabdhaha iyo wiilasha ilma adeerka ah ama ilma abtida ah ama habrawadaagga ah, kuwaas ayaa la siiyaa. Marka wiil in adeerkeeda oo adeerkeed dhala ayaa la siiyey. Wiilkii iyo gabadhi Farxeed ayaa isguursaday. Dabcan noloshoodu nolol caadiya ayay ahayd, qoys isku faraxsan, mararka qaar isku dhac oo ismaan dhaafa, laakiin isku dhacoodaas iyo xurguftoodaas iyo noloshooda daala dhacaysa ee maalinba heer joogtahay ma aanay kalifi jirin ama ma keeni jirin inay kala tagaan ama isku xadgudbaan ama isdilaan. Yacni qayle kamay soo yeeri jirin oo waxay ahaayeen qoys caadi oo dhaqmaya. Gabadhii ahayd Farax marka ninkii waxay u dhashay laba carruur oo gabdho ah. Muddo ayay halkaas ku noolaayeen. Xilligan markay isguursanayaan Farax iyo ninkani waa sanadkii 2008-dii. Muddo dheer marka halka ay ku wada noolaayeen, dabcan gobol la yidhaahdo Khayraan oo ka tirsan dalkaasi Kuweyt ayay ku noolaayeen. Haddaba maalin maalmaha ka mid a gabadhii ahayd Farax iyadoo suuqa dhex maraysa oo halkaa kasoo dukaamaysanaysa ayaa waxay aragtay nin booliis oo sidaa usoo eegaya.
Yacni nin ku labisan dharka booliiska ama dharka ciidanka ammaanka ku labisan oo laba indhoodoo galka ka baxsan kusoo eegaya oo aan ka jeesanahaynba. Gabadhii marka way argagaxday. Ninkan soo eegaya ee aan ka jeesanaynin ee labada indhoodoo birta kusoo eegaya ayay la yaabtay, way sii eegtay. Marka waxay istiri, ma lagaa shakiyey? Qofkani ma qofku yaqaano qaraabadaada miyaa? Ma wax kalaa jira? Ninka way sii eegtay, asna wuu soo eegay, way la yaabtay markaa. Laakiin gabadhii caadiga ayay uga socotay, malaha waa lagaa shakiyey ama qofkan wax kaluu eegayaa ama attention iyo dareen kalaa ku jira, waxba istiri, kadibna way ka socotay. Laakiin ninkii baa soo dabagalay, uu ka daba yimid, wuu waraystay: see tahay, xaaladaada ka waran, magacaaga ii sheeg. Xogo noocaasuu la soo galay. Gabadhi way la hadashay. Wuxuu ku yidhi marka, magacayga waxaa la yidhahdaa Fahad Subxi, waxaan ka mid ahay ciidamada ammaanka, meeshaana ka shaqeeya. Waa kida xogtiisii u sheegay, ayana xogteeda ayuu weydiiyey, in Farax la yidhahda buu sheegtay. Wuxuu ku yidhi marka, waxaan doonayaa lamarkaaga inaa ii qortid, inaan isbaranno, inaan sheekaysano. Waxay ku tiri marka, ani waa lay qabaa, xaas iyo carruur baan leeyahay, ama se iyo carruur baan leeyahay, guri baan leeyahay. Marka walaal iga raalli noqo, ma sheekaysan karno oo wax ma wadaagi karno, laakiin si guud magacaygu waa sidaas, xogteedu waa sidaas. Yacni hadalkii kooban ayuu soo koobtay. Marka wuxuu ku yidhi, waa kugu hambalyeynaya inaad qoys leedahay oo carruur iyo say iyo aad leedahay. Marka waxaan ku sheekaysanaynaa qaab asxaabnimo, waa isbaranaynaa, lamarkaaga ii qor, waa iska caadi, laamaha ammaanka ka mid ahay, haddii ay dhibaata ku soo gaadho ama waxaad uga baahato booliska ama waxyaaba noocaasa, waan ku caawinayaa, si Ilaahay dartiisa ama si caadi ayaynu isku baranaynaa. Marka xogtaada iyo lamarkaaga iyo waxaas ii qor. Lamarkii marka gabadhi si caadi iskaga qortay, lamarkii kala qorteen, wuu ka tegey markaa. Laakiin inta ay lamar kala qoranayaan muddada kooban oo sidaa uu eegaya ayada iyo gaarigeedii iyo wixii oo dhan, xogteedii oo dhan ayuu qaatay, gaariga loogadiisii ama taargadiisii, ayada muuqaalkeedii, wixii oo dhan wuu dabagalay. Gaarigan taargadiisi markii la fiiriyo, marka uu gaar ahaan qof booliiska ka tirsan ama laamaha ammaanka ama ay u saamaxayso inuu sii dabagalo gaarigaas, wuxuu ogaan karaa qofka gaarigan la xogtiisoo dhan, adresskiisa, meeshuu degan yahay, lamarkiisa, xogtiisoo dhan ayaa laga ogaan karaa taargada ama loogada gaariga. Marka ninkii xogtii oo dhan ayuu qortay, gaarigii taargadiisii, gabadhii magaceedii iyo lamarkeediina asagaaba haystay, wixii oo dhan ayuu sidaa u diiwaan gashaday. Kadibna way kala tageen. Maxaa lagu ballamay marka? Gabadhan waxay u sheegtay in la qabo, xaas ama say iyo carruur ay leedahay, halka ay degan tahay, laakiin si asxaabnimo iyo Ilaahay dartii iyo iskaashi iyo booliiska waxay uga baahatay iyo waxyaaba noocaas, iyo haddii waxyaaba noocaas uu kala hadlaya diyaar, laakiin de inay xaas ama say inay leedahay oo la qabo, carruurina u joogto, xogta noocaas ayuu sheegtay. Laakiin markay sidaa kusoo kala tageen oo gabadha ay gurigeedii tagtay, waxaa ku bilaabmay inuu soo waco lambar aan la garanayn. Yacni lambar aanay garanayn ayaa soo wacaya. Wuxuu ka codsanaya inay kulmaan, aan isku nimaadno, aan is aragno, fursad isii inaanu isku nimaadno oo kulanno, waxyaaba noocaas ayuu ku leeyahay lambarkaas soo wacaya. Gabadha way hafta markaa, lambarkii uu ka hari waaye, mar walba wuu soo wacayaa, habeen, subax, fiid, foog, jeer walba lamarka wuu soo taagan yahay. Walaal, waxaan kaa codsanaya inaan is aragno, waan kaa helay, waxaan doonaya inaan sheekaysano, waxbaan kuu sheegi lahaa, aan isku nimaadno, hal mar fursad ama kanshaysi aan is aragno. Sheekooyin noocaas ayuu kala dhammaan waayey. Gabadhi madax ayuu ka galay. Kadibna saldhigga booliiska tagtay, way dacweysay. Waxay ku tiri marka, anigoo say carruur leh oo muxtarimada oo halkaa degan ayuu lamarkaas iga hari waayey. Lamarkaana waxaan u malaynayaa ninkaa lagu magacaabo Fahad Subxi oo ka tirsan laamaha ammaanka inuu yahay. Ninkii sidaas ku dacweysay, ninkii baa lasoo qabtay, booliisku way la hadleen. Waxaa lagu yidhi, gabadhan la qabo ee xaaska ah ee ninkuu qabo ee sayga iyo carruurta leh, maxaa ku daba dhigay? Wuxuu ku yidhi, waxaan u malaynayay inaan la qabin oo ay tahay iskaabulo, waan ka helay, maalin baan arkay, marka waxaan doonayay inaan guursado, laakiin haddii la qabo waan ka wareejinayaa, meel dambe ay joogto iyo lamarkeeda iyo waxeedoo dhan usoo dabagelayo, sidaa ayaan ku nabadgelinaya. Ninkii marka buugaa laga saxiixay, wuxuu ballan qaaday gabadha inaanu soo dabageli doonin oo mar dambe lamarkeeda wici doonin oo mar dambe qashqashaadi doonin oo mar dambe fuduulin doonin. Sidaasaa lagu kala dhammaaday. Gabadhi marka way ka nasatay oo maalmo muusa soo wicin. Laakiin dharaare kadib, dhowr maalin markay ka nasatay kadib, ayaa waxay aragtay ninkii oo mar walba albaabka u taagan. Yacni guriga markay kasoo baxday, guriga agtiisa ayuu taagan yahay. Gaarigeeda hadday kaxaysato oo suuqa tagto, waxay arkaysaa gaarigiisii oo daba jooga. Supermarket hadday gasho, gaarigiisii oo ag taagan arkaysaa. Ninkii oo daba jooga oo aan ka haraynin oo meel walba ay tagto taagan, oo kawaanka haddii hilib u doonato taagan, oo suuqa haddii kasoo adeeganaysa taagan, oo meel dalxiis haddii aado ag taagan, oo gaarigiisii ka daba wataa, wuu daba joogaa. Haddii ay laamiga caadiga highwayga marayso, gaarigiisii oo daba jooga ayaa arkaysaa. Meel walba naftii buu ku cadaabay, sidaasuu daba taagan yahay. Ayadoo markii yaaban oo nolosheeda cariiri ay gashay oo ninkii saa u daba taagan yahay, ayaa asxaabteeda qaar ka mid waxay la wadaageen inay arkayeen maalin maalmaha ka mid a ninkaas oo gaarigeeda wax ku dhejinaya. Yacni gaarigeeda asagoo qalab ku dhejinaya inay arkayeen bay u sheegeen asxaabtaas. Gabadhii marka gaarigeedii baartay, waxay ka heshay qalab yar oo lagula socdo gaariga dhaqdhaqaaqiisa. Yacni qalab yar oo GPS-ka iyo waxaa la shaqeeya oo gaarigu meeshuu joogo iyo locationkiisii waxaasoo dhan, xogtaasoo dhan u gudbinaya asaga oo telefoonkiisa ugu xiran. Qalabkii soo qaaday, waxay tagtay saldhigga booliska, way dacweysay. Booliiska marka qalabkii la soo qaaday, isagaa la soo qabtay. Waxaa lagu yidhi, gabadhan weli ma daba joogtaa? Adiga buugga saxiixay oo ku yidhi meel dambe ay joogto ma tegayo, ma wacayo, ma qashqashaadayo, ma fuduulinayo, weli gabadhii baa daba joogtaa, soo maaha?
Wallaahi waan ka xumahay, buu yidhi, qalabkan waxaan meesha ku dhejiyey intaanan buugga hore saxiixin oo aanan ballan qaadin gabadha inaan ka harayo. Marka qalabaan hore ugu dhejiyey ayuu ahaa, waan ku ilaaway meesha oo ma aanan ogeyn, laakiin hadda kadib gabadhaas iyo meela joogtay waxaasoo dhan waa nabadgelinaya, faraha ayaan ka qaadaya. Sidaas ayaa lagu heshiiyey, waa la kala dhammaaday marka. Laakiin haddana maalmo kadib gabadhii markii maalmo nasatay oo faraha uu ka qaaday, meeluu usoo istaagi jiray, gaarigeeda uu dabageli jiray, maalmo kadib haddana asagoo sidii usoo taagan oo kor ka ilaalinaya oo gaarigeedii daba taagan oo gaariga hadday kaxaysato mid kale la daba joogo, gaarigiisa kasoo daba wata, hadday meel gasha ka dabagelaya, hadday supermarket hor istaagto hor dhiganaya oo baakinka dhinac kasoo gashanaya. Gabadhii haddana markii la xiriiri darantay. Markaan labaad haddana wuxuu ugu daray inuu soo hanjabo, telefoonka uu kasoo waxo. Marka lambarkan uu kasoo waxayo ama kala soo xiriiraya waa lambara unknown lambara. Marka wuxuu ugu hanjabaya ama u sheegaya inay laba jeer dacweysay oo booliiskii halka ay ku dacweysay, sumcadiisa meel uga dhaxday, inuu tilaabo ka qaadaya. Dhowr jeer usoo hanjabay asagoo kor ka ilaalinaya, gaarigiisa daba taagan, hadday meel caadiya taagan tahayna daba taagan oo eegayan. Way aragtay gabadhi, way qalqashay. Kadibna waxay la xiriirtay walaasheed oo ka shaqaysa garsoorka ama qareen ah. Walaasheeda dacwad furtay. Marka dacwada lagu soo ogay ninkii gabadhan wuxuu la daba taagan yahay ee uga hari la'yahay ee u dhibaataynayo. Markii saddexaad, laba jeer hore ayadaa dacweysay, markaana walaasheeda dacweysay, saldhigaa la geeyey ninkii. Mar kaloo saddexaad ayuu saxiixay gabadha iyo meel dambe joogtay iyo xogteeda iyo raadkeeda iyo waxaasoo dhan uu faraha ka qaaday, ka nabadgelayso. Khalaas, haddana sidaasa maalmo lagu joogay, faruhu ka qaaday, meeluu soo istaagi jiray iyo gaarigii uu daba dhigan jiray, daba joogi jiray iyo teleefanadii iyo wixii oo dhan maalmo ayuu u kaadiyey. Waxay gabadhi u malaysay marka inuu faraha ka qaaday inay xasilooni helayso, inuu madaxa uga baxayo. Laakiin haddana dhowr beri kadib waa kan wuu soo taagan yahay. Haddii albaabka ka soo baxdo waa kan oo meeshuu taagan yahay, kor buu ka eegayaa. Hadday gaariga kaxaysato wuu soo dabagelayaa, gaarigiisu kasoo daba qaadanaya. Gabadhii haddana mar afaraad ayay cariiri darantay. Haddaba waxay ugu darneed markii maalin maalmaha ka mid ah iyadoo hooyadeed oo bangi ka soo baxaya intay lacag ka soo qaateen oo gaarigoodii doonaya inay raacaan, asagoo bannaanka u taagan markay arkeen. Markii sidaa u arkeen marka ninkii Fahad Subxi ay meesha taagan, gabadhii ayuu ku soo booday. Wuxuu isku dayay marka gabadha inuu gaarigiisa ku tuurto oo sidaa uu kula xararo. Laakiin maamadii baa qaylisay, dadkii meesha joogay iyo dadkii meesha ka dhawaayay wixii oo dhan baa kusoo xoomay, waa lagu soo yaaxay, gaarigiisuu galay, kadibna wuu ka cararay. Gabadhii markii ka badbaaday marka afduubkan ama qafaalkan ama inuu gaarigiisa ku ritay la cararo, ayay mar afaraad tagtay saldhigga booliska. Yacni ninkiinuu weli daba taagan yahay. Laba jeer hore ayaduu dacweysay, mar walaasheed ay gal u furtay ama gal dacwadeed u furtay oo sidaa lagu dacweeyey. Markii afraad uu isku dayey inuu gaarigiisa ku tuurto oo sidaa uu ku afduubto kula xararo, xogtaasoo dhan ka gudbisay. Ninkii Fahad Subxi ah markan waa la xiray oo xabsiga lagu tuuray muddo 10 beri oo xirnaa. Kadibna buug kale ayuu saxiixay inaanu gabadha mar kale fowdeyn doonin oo lugeyn doonin oo meelay joogto iman doonin oo qashqashaadi doonin oo nolosheeda iyo ayada faraha uu ka qaadi doono oo madaxa uga bixi doono ayuu ballan qaaday. Haddaba lama garanayo ninkan gabadhan sababta uu daba taagan yahay ee markii afraad saldhigga booliska loo geynayo, ee markaan 10 beri loo soo xiray ama 10 beri uu xabsiga liinta ku cabayey, lama garanayo, laakiin weli wuu daba taagan yahay. Markii ugu dambeysay markii laga saxay buuggii, marka uu ballan qaaday inaanu gabadha iyo meelo dambe ay joogto iyo warkeeda iyo waxaasheeda soo qaadi doonin, telefoonkeeda uu nabadgelin doono, meelahan uu taagan yahay ka egeegaya uu faraha ka qaadi doono, gabadha ayaa isagu inay kala nabadgeli doonaan oo faraha uu ka qaadi doono markii uu ballan qaaday, ayaa maalmo kadib gabadhii dabcan maalmo ayay nafisaysaa, haddana wuu ku soo noqonayaa. Maalmo yari joogtay kadibna wuxuu bilaabay inuu teleefanadii qarsoonaa iyo lambaradii aan la garanaynin balaayada ha ka soo waxo oo uu hanjabo. Taleefanadaas laga soo waxayay fariimo cabsi cabsiya, hanjabaad: waxaan doonayaa inaan is aragno, waxaan doonayaa dalabkayga inaad ka jawaabtid, haddii aniga aad aqbali weyso dhibaata ku soo gaadhaysa, wixii kugu dhaca shaqe kuma lihi. Waxyaaba noocaas ayaa soo gaarayay gabadhii. Haddaba jeerkan walaasheed ay kaxaysanaysay carruurteeda iyo ayadu ay doonayeen suuqa inay kasoo dukaamaystaan, gaarigan isku hor jaraya ninka wataa waa ninkii ahaa Fahad Subxi. Haddaba gabadhii iyo carruurteedii markuu gaariga kula cararay ku afduubtay, dabcan booliisku waxay ku qasbanaayeen kaamiradaha nabadgelyada inay kala socdaan oo gaariga taargadiisa iyo waxa inay la socdaan. Gaarigii marka siduu usii socday usii kaxaynaya ayuu wuxuu la galay isbitaal. Isbitaalkii bay tageen marka booliiska iyo baarayaashu waxay wareysteen dhaqaadiirtii iyo bahdii caafimaadka halkaa ka shaqaynaysay. Qoladii marka waxay sheegeen ninkaasi inuu u keenay gaari ay ku jirta gabar dhaawaca iyo laba carruura, gabar dhaawac oo wadnaha toori ay kaga taallo iyo laba carruur oo saarnaa gaarigaas inuu isbitaalka soo geliyey, inuu yidhi gabadhan waxaan doonayaa gargaar caafimaad deg deg in loo fidiyo, kadibna uu iska baxay ayay sheegeen qoladii caafimaadka lagu tegey meesha. Waxa goobta lagu tegey marka oo booliiskii baarayaashu arkeen gabadhii Faraxayd oo meyda oo wadnaha ay toori kaga taallo iyo labadii carruurta ahayd oo qalqalsan oo isbitaalka dhexdiisa jooga. Intaa kadib marka wax walba way cad yihiin, ninkan Fahad Subxi inuu gabadhii dilay oo wadnaha toori kaga joojiyey oo halkaa isbitaalka uu geeyey iyo xogtoo dhan way caddahay. Waxaa la raadiyey markii ninkii ahaa Fahad Subxi. Fahad Subxi marka waxaad u malaynaysaa inuu baxsaday ama meelaha uu ku dhuumanayo ama dalka uu ka dhoofay ama dhulka kaymaha iyo saxaraha iyo meelaha inuu cararay, laakiin waxaasoo dhan bilcagsi wey. Ninka waxaa lagu tegey ba asagoo gurigiisa joogo oo intuu lugahaas kor saartay kafay iska cabaya oo iska faraxsan. Waa la soo qabtay, kadibna waxaa lagu yidhi gabadhii aad dishay Faraxayd iyo dhibaatadan aad geysatay iyo waxaan xog naga sii.
Wuxuu isku dayey marka booliska inuu meermeeriyo uu ku yidhahdo gabadhaa sheegaysaan maxay ahayd iyo sidee wax u dhexeen iyo waxa dhacaya sheegaysaan maxay tahay. Nin aan xog haynin oo warya waxaa la haynin ayuu iska dhigay. Laakiin markii la cadaadiyey oo cadaymihii iyo kaamaradihii, muuqaalkii dabcan ay duubtay gabadhii la dhalatay gabadhan la dilay ee Farax iyo wixii oo dhan iyo kaamiradaha nabadgelyada wixii ay kasoo duubteen iyo wixii oo dhan, cadaymihii ayaa la hordhigay. Kadibna wuxuu ku qasbanaaday wax walba inuu qorto. Laakiin waxa uu sheegay gabadhaas inuu xiriir kala dhexeeyey oo ay doonayeen in isguursadaan, wax walbay ka heshiiyeen, ay u sheegtay in lasoo furay oo ninkeedii ay kala tageen. Laakiin sheekadii markay bartamaha marayso, wax walbay ka heshiiyeen, inay ballantii uga baxday. Yacni markay heshiiyeen oo isfahmeen oo xiriir dhisteen oo wax walbay dhex mareen kadib, inay wax walba ku booday. Sababtay isku beddeshay wax walba uga boodan inay ahayd walaasheeda oo tashkiilisay. Yacni walaasheedan qareenka ahayd oo garsoorka ka shaqaynaysay ayuu sheegayaa inay soo dhex gashay oo dulmisay oo isku dirtay, laakiin wax walbay ka heshiiyeen. Gabadha Farax ay u sheegtay in lasoo furay oo ay doonayaan inay isguursadaan. Marka sheekadaas asagoo ka masayrsan oo gabadha inay ka booday ama xiriirkii kaga baxday ayuu sheegay toorida in wadnaha kaga joojiyay oo sidaa uu ku dilay. Haddaba sheekadaas markii soo baxday oo ninkii uu qoraalkaas sameeyey uu sheegay in xiriir kala dhexeeyey gabadheed Farax, in ay u sheegtay in lasoo furay, dadkii Kuwait ku noolaa ama dadkii sheekadan la socday ee baraha bulshada iyo fagaarayaasha meel walba kala socday laba ayay u kala jabeen. Dad dhahaya gabadhaas khiyaanay samaysay, ninkeedii bay khiyaantay, balaayo kale ay samaynaysay, qof aan wanaagsanayn bay ahayd, iyo dad dhahaya ninkana sheekadan asagaa soo aliftay, waa sheeko mala awaala oo khuraafaada oo asagu soo samaystay, ayay u kala baxeen dadkii. Sidoo kale warbaahinta ayaa sidaa u kala qaybsantay oo qolob ay dhinac ka warinaysa sheekada. Ninkii marka maxkamadda la taagay, qoyskiisa marka waxay ku adkaysteen sheekadan inaan waxba ka jirin, gabadhaas ay ahayd gabar dhowrsan oo xafiifada, ninkan uu sheekadan soo mala awaashay. Waxaasoo dhan inay caddayn u tahay afar jeer inay soo dacweyso saldhigyada booliiska ay timid, afartii jeer buu daba taagnaa, waxaasoo dhibaata oo tixanaa uu ku hayey. Marka sheekadaas ayay keeneen. Walaasheed oo qareen ahayd iyo hooyadeed iyo dadkii oo dhan ayaa warbaahinta ka hadlay. Waxay dalbadeen marka ninkaas in lagu fuliyo dil toogashaa. Sidoo kale banaanbaxyo xoogana dalka ka dhacay, ra'yal caamka dadkao dhan ayaa isbedelay, sheeka hadalhayn leh oo dadkao dhan ay ka hadlayaan oo shaaracyada iyo goobaha shaaha lagu xabay iyo meel kasta iyo social mediaha meel walba laga sheekeynayo. Ugu dambeyn marka ninkii sidii loo wareysanayo oo mar walba ugu doodayay inuu gabadha xiriirka la dhexeeyey, xataa hooyadiisaa sheegtay inay aragtay gabadhaasoo gurigiisa imaanaysa oo dhowr jeer ninkaa isla socdaan oo guriga imanayaan, waxyaaba noocaasa. Laakiin qoyskeedii waxay ku adkaysteen gabadhaas inay ahayd gabar dhowrsan oo wanaagsan oo xafiifada, ninkana sheekooyinkan oo dhan uu soo mala awaashay oo soo samaystay. Ugu dambeyn marka ninkii ahaa Fahad Subxi waxaa lasoo taagay maxkamad, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Laakiin xabsi daa'inka lagu xukumay waxaa ka dhashay barnaabaxyo waaweyn. Dadkii ayaa si adag u diiday umuurtaas. Waxaa la yidhi ninkan dhibaatada uu geystay iyo gabadhan intaa uu daba taagnaay, intaa soo dacwoonaysay ee garsoorka intaasoo jeer soo magan gashay, ee intaa uu daba taagnaay dhibaatada tixanaa uu ka hayay, ugu dambeynna nafta uu dhaafiyey, uma qalanto in lagu xukumo xabsi daa'in, ee waxaa qasaba ninkan in lagu fuliyo dil toogashaa. Cadaadis badanoo dadku ay saareen iyo raacfaan ay qaateen qoyskeedii iyo waxyaabo badan oo isbiirsaday ayaa ugu dambeyn waxay garsoorka dalkaas ku qasbeen in sanadkii 2022-kii lagu xukumay ninkii ahaa Fahad Subxi dil toogashaa. Dil toogasha ayaa ninkii lagu xukumay Fahad Subxi ahaa. Laakiin sheekadii waxay noqotay mid xooggan oo hadalhayn leh oo qolob ay dhinac ka eegeyso. Qolob waxay leedahay gabadhu gabar xun bay ahayd, ninkan bay xiriir la samaysay, ninkeedii bay khiyaantay. Qolona waxay dhahayaan ninkan sheekooyinkan iyo waxaan oo dhan isagaa samaystay oo wuxuu doonayay inuu faldambiyeedkiisa qeyl u helo. Laakiin dhinac walba laga fiiriyo inuu gabadhaa dilay oo nafta dhaafiyey oo asaguu qirtay ayaa waxay noqotay in lagu xukumay dil toogashaa. Ninkii qabay marka gabadhan lagu magacaabo Farax asagu warbaahintana kama hadal, wax kaloo falcelinin ma aanu samayn, laakiin waxaa la sheegay inuu qabsaday qareenno gabadha xaqeeda u dooda. Yacni inuu warbaahinta ka soo hadlo oo falcelin uu halkaa ka sameeyo gabadhu way qaldaneed iyo way saxnayd iyo dhacdadan iyo faahfaahin inuu ka bixiyo dhan wuu ka gaabsaday. Laakiin qareenay qabsadeen asaga iyo qoyska iyo waxaasoo dhan, ninkiina ugu dambeyn waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Haddaba adigu sidee u aragtaa gabadhaas? Ma ninkeeda ayay qayaantay oo sheekadan ayadaa mutaysatay, mase ninkan asagaa waxaan soo dhoodhoobtay oo asagaa liftay? Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jidataan. Dhammaan asxaabtii milgaha iyo muunadda leeda horey noola joogtaan way mahadsan yihiin. Dhammaantiin isku duuban, waa walaalkiin Libaan Xirsi oo idinku dhaafiya sidaa iyo nabadgelyo.